Asalaamu calaykum raxmatullah. Markii barnaamijkii aan kaga hadlayay mawduuca hablahan bilaabayay, hadalkan baan idinku idhaa dad xasuusataan. Barnaamijka waxaan filayaa in fara badanoo nimanka Soomaalida inaan isku seegi doono, laakiin yeelku alxaq waa xaqu an yuqaal, xaqaa mudan mar walba in la sheego. Durba waxaad moodaa saansaankii mawduucaan ka hadlayay inuu soo muuqday oo rag badan baan arkayay oo godad ka soo baxay oo mawduucyadan iminka aan ka hadlayey oo si khaldan loo tarjumay, iyo sidoo kale mawduucyo hore bil ka hor iyo 2 bilood ka hor aynu ku kala tagnay soo qaadanayey, mawduucii la xiriiriyey shareecada iyo arrimahaas ee maalmaha dhan la isku dayay in laygu shaambadeeyay gaalnimo iyo calmaaniyad. Ilmaadarradayow, si guud ahaaneed marka laga hadlayo xuquuq, markaynu ka hadlayno cidi waxay xaq u leedahay, Ilaahay subxana watacaala si cad wuxuu Qur-aanka inoogu sheegayaa haddii aynu wax isku qabanno inaynu xaggee ula laabanno: faruduuhu ilallaahi wa rasuulih. Islaamka inaynu laabniyo diintana, innaga diinteenna marjic inoo ah. Maadaama ay diinteennu marjic inoo tahay, haddaynu wax isku qabannayn ku kala bixi weyno, waxaas maxaa yaa xaq le yaan xaq lahayn, diintanaynu isla laabanaynaa. Sidaa awadeed qofka aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga yidhahda niyo maya aniga xaakimiyadii noqon maayaanoo waxaanu cid isku qabanno ula laaban maayo, dee waa qof bareersanoo waynu aragnaayo, dhammaantiin meel baynu uga soo wada jeesanaynaa. Taas waa war cad baan filaya hadalkaasi inuu cad yahay. Waa qodobka xiga ee aan ku horeeyo shakhsiyadaas ninka la yihahdo Xuseen Jaamac. Xuseen Jaamac ninan aad u ixtiraamo, dadka agteeda ku weyn, Soomaalinimada iyo qadiyadaha ummaddu ay aadka ugu yihiin, arrimaha ummadda sida aqoomaysan u falanqeeya ah, ayaa barnaamijkaas ka soo qaatay, barnaamijkaas aan hablaha kaga hadlayey iyo barnaamij ka horreeyey laba qodob ka soo qaatay.
Wuxuu yidhi ha laga daayo gabdhaha cadaadiska iyo weliba arrijaalu qawaamuuna cala nisaa inaan lagu haya ha laga daayo. Haddaan laga dayn, annagaa waxaan u riixaynaa inay feminism ay noqdaan. Subxaan Allah. Inaadeer, waxaad doonaysaa in gabdhaha laga daayo Suuratu Nisa iyo aayadda 36aad ee ka hadlaysa mas-uuliyadda ragga ka saaran xaaskooda, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay edbinta iyo haddii ay tahay waxa loo yaqaano difaaca la difaacayo dumarka xaasaska ee la qabo. Min arrinta laga tanaasulaad doonaysaa si loogu qanciyo gabdho oo aysan feminism u noqon iyo gaalo.
Xuseen Naadar waa aayadaha Qur-aanka markaan soo qaadayay. Haddii aad barnaamijka dhammaystiratay, su'aalaha iminkaad weydiinaysa imaad weydiisan, sidaan ogamaad falceliseen. Waxaa jira duul aan u malaynaya malaa inaanay ku dhac lahayn intay soo hor fadhiistaan inay ii bareeraan oo waxay weydiinayaan weydiiyaan, haddii wax igala doodayaan ama haddii kale oo intay hadalladeeda kala jarjaraan oo si khaldan u tarjumaan ummadda waxa ii dhexgeliya. Adna nin weyn baa tood ka weyn tahay nin muuqaal yaroo lasoo jaray ku go'aan qaato oo kaas dabeetana naqdin iyo reaction kusoo sameeya. Haddaad muuqaal ku dhammaystiran daawan lahayd, inaad su'aalaha baad weydiiseen. Aayadaha Qur-aanka aayaddan soo qaadanayay, siyaaqa hadalkayga haddaad u fiirsato, mawduucan ka hadlaya wuxuu ahaa in badan mawduucyada diinta meelo fara badan, xiliyo fara badan, doodo badan, waxaa nimanka qaar ay u adeegsadaan inay hablaha ku aamusiiyaan. Xadiiska naqasaatu alcaqli wadiin, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, aayadaha noocaas inay ku adeegsadaan siiqadaasaan soo qaatay. Laakiin arrijaalu qawaamuuna cala nisaa nin diidayay gabartiida iyo muslimadii ma jiraan. Ciddii diidana dee warkeed walaalkay waa cadyahay. Taa horta waxaan ka leeyahay aayadda hore.
Maalin dhaweytana aayad kaloo Qur-aanaad challenge gareynaysa, waxaad lahayd cayaal iinan dhalinin oo iinan u hayn nolol iyo kharash, war dunida ha keenina. Aayad kalaad ka hor imaanaysaa mar kale.
Hal erayo xaqiiqa iga qoreen maadarriya. War caruur aydinan mustaqbalkooda u damaanad qaadayn oo aydinan mustaqbalkooda u diyaarinin oo noloshooda aydinan meel u saarin ama aydinan u saarin oo aydinan hubin, ilmaad reero nolosha adag ha keenin, ha kusoo lugoynin. Waa iga talo.
Waxaan u malaynayaa Suuratu Huda aayadda lixaad mise shanaad midkood bay ahayd ee ka hadlaysa in Ilaahay inoo ballanqaaday ama Ilaahay ballan qaaday noolo walba oo dunida korkeeda yimaada inuu Ilaahay kafaalo qaaday waxay cunayaan.
Aayadda dambe mawduuca risiqaadi lahayd aayad dhan baad ka hor timina, iyadana muuqaal dhan baan ku faahfaahiyo ka dambeeyey. Taa muuqaal iska dhan baan ku faahfaahiyey, waxayd malaa ilaa 5 casho usbuuc ka hor meelaha ayaan ku faahfaahiyey oo aan ku tilmaamay. Waxaan hadalka weliba sacaad ugu yidhi, war ilmaha yar halkan wuxuu mariyay ma waaye haddii waxa laga wada hadlayaa ay tahay bariis la cunayo iyo caano la cabayo, kolay hooyadii usoo dawarsataan. Laakiin carruurtii rid korriimay u baahan tahay, waxbarashadoodii in meel loo dhigay u baahan tahay, mustaqbalkoodii emotion ahaan iyo wacyi ahaan iyo caqli ahaan bay in loo dhisaabay u baahan tahay. Mujtamaceennuna taa uma tababarna badanka. Sidaa awadeed ilmo yaro aydinaan mas-uuliyaddiisaasoo dhan ka soo baxaynin, ilmaad reer adduunkana kusoo lugeynina. Aayadna kama hor iman, sidaasna mawduuca uuna faahfaahiyey.
Horta aad iyo aad baan idin salaamaya. Aadan Sahanow, qof kasta oo kugu dhegan oo adiga kaa lahlaadaa waa qof ka soo jeeda Soomaaliya.
Sababtuna waxa weeye, marka hore waxaa ka maqanba dadkaasi tarbiyadda iyo sida loola dhaqmo haweenka. Tacadiyada ka dhaca haweenka ee ay raggu u geystaan agtooda waxba kama aha. Marka in ay mar walba kugu dhegaan oo ay ceeb iyo cayb kuu sameeyaan, xumaan ha u arkin. Sababta oo ah waxa weeye, qofkani horta deegaanka mataqaana, kulamaa yuxiidu bika watata'athur bihi aw tu'athir fiik hiya albii'a. Deegaanku waa wixii ku saameeya ambad adigu saamayso. Deegaankaynu ka nimid waynu naqaanaa. Dumarku iyadoo oo xuquuq badan ay ka dhiman tahay, haddana waxaan is odhan karaa meel af Soomaali lagaga hadlo maanta waa meesha ugu sarreysa ee dumar la ixtiraamo, waa meesha meel ugu sarreysa ee dumar si fiican loola dhaqmo, waa meesha meel ugu sarreysa ee dumarka xaqooda la yska ilaaliyo inta deegaan ee ay Soomaalidu degto. Dadka afka Soomaaliya ku hadla inta deegaan waa meesha ugu horeysa. Haddaba ninkani kuma fahmayo. Iminka nin ka midi aayadda xataa alrijaalu qawaamuuna cala annisaa ayuuba qaldayaa nambarka ay kaga jirto Suuratu Nisaa, oo uu leeyahay aayadda 36aad maaha aayadda 36aad, waa aayadda 34aad. Marka horta qofku waxaa muhiima marka ugu horeysa, marka uu wax doonaya inuu ka hadlo, isagu inuu isa saxo, kadibna uu yidhahdo cid baan saxaya. Dumarku xaq ma ka maqan yahay? Haa, wuu ka maqan yahay. Xaqa dumarka ka maqan waxaaba kowka oon kuu sheegi karaa, gabadhii marka ay ninkii kala tagaan meherkeedii lama siiyaba. Hada diin? Taas ma diin baa? Marka ma diin baa? Ilaahay baaba kuu sheegay oo aayadda dhexdeeda lagugu sheego, lagu yiri dumarka sii wixii xaq ay kaaga leeyihiin ee uu meherku ka mid yahay. Marka horta waxaa muhiima in dadka dooda doonaya inay ka jawaabaan marka hore ay yihiin dad iyagu dumarka ixtiraama. Laakiin rag garanaya keliya dumar baa lala ficiltamaa, dumar baa la dilaa unbaa ka hadlaya. Arrinta kale ee diinta in la isku xukumo waa sax, waana aayad qur-aanaa ku soo aroortay. Laakiin culimadii baran lahaa diinta, siyaasaddana baran lahaa, soo kuwan in Allaha shadiid alciqaab un kaaga sheekaynaya, annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya soo kuwa kaaga sheekaynaya, soo kuwan wanaaggii diintaba kutusi lahaa ee adduunka lagu noolaanaya. Hada alxayaa, taasi ma nolol baa? Marka sheekhiiba wuxuu aaminsan yahay adduunkanba inuu siyaasi maamulo oonu isagu maamulin. Waxaabay ku odhanayaanba addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Markaasuu deedna aayadaha cadaabta uu keliya kaaga sheekaynaya, kuwii xayaatada ee nolosha aanu kaaga sheekaynin, kuwii cilmiga iyo aqoonta aanu kaaga sheekaynaynin, kuwii aanu kaaga sheekaynaynin dadka bal macnaha watacaawanu cala albiri wataqwaada ahaaba ee dadka in lays caawiyo ahaa ayaanu xataa sheekha kaaga sheekaynay.
Gabar aan daawanin baa jirta muuqaalka Aadan Sahan. Haddaadan daawanin, hadda soo daawo. Muuqaal waxaa jira uu gabdhaha kaga hadlaayo. Muuqaalkaasna wuu dheeryahay, bilow ilaa iyo dhammaad waa dhammaystay. Intaa muuqaalkaas daawanayana waa maraa jiriracoodo iyo maray ilin indhahayga soo istaagaan, sababtoo waxyaabo xaqiiqiya oo waaqiciya oo bulshadeena ka dhex socda oo gabdhaheenu ay kala kulmaan dadkooda iyo qabiiladooda iyo raggooda iyo deegaankooda qodob qodob u taabtay, asoona cidna ka gambanayn, si geesinimo leh, hufnaan leh, xaqiiqada jirta oo saxda ah buu caadi u abaaray. Aadan Sahan iyo ragga la midka ah ee maskaxdaas nadiifkaa leh ee qalbi saliimkaas leh, haddaan dumar Soomaaliyeed nahnay waa u baahan nahnay. Ilaahay diinteena wuu noo dhammaystiray, alxamdulilah, kuma dulmanin diinteena. Ilaahay wuu nagu sharfay, Ilaahay wuu nagu karaamiyey, xaqeena iyo xaq naga badanba Ilaahay diinta wuu nagu siiyey. Laakiin meesha keliya ee aan ku dhex bahdilanahnay ee waxa waaye mararka qaar faquuqa sida dadbanna lagu geysanayo aan kala kulano waa bey-adaa ku nool nahnay, bulshadeena iyo deegaankeena. Ilaahay meeshuu nagu beeray. Markaa fiirisid dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed, deegaanka anaga aan ku dhalanay ee Soomaaliya waxaa aada loo ciseeya oo aada loo karaameeya ninka ragga ah, waana sababta loo dhaho nin meeshuu ka bax naag ma ka bixi karto. Hadallo qalabsanoo waxaa jira ilaa yaraanteeni gabdhaha maskaxda looga soo shubo. So Aadan, thank you so much, sidaa waxyaabaha saxda uga hadashay adoona cidna ka gambanayn, xaqiiqada sidaa u taabatay, waa kaaga mahad celinayna. Dumar Soomaaliyeed haddaan nahnay, adiga iyo ragga kula midka ahne waa waxaan u baahan nahnay. Raggii xumaay, adiga iyo dadka fikirkaaga aaminsan kuwa bedeli doona inay noqdaanna waa rajeynaya. So thank you, aboowe.